Lugtaas meeshaasaan ku xirnahay, gurigaas jooga. Markuu imaa suura marka iga yeelaa waa jirada, waa cuntada alaabka la isoo dhigaa, alaabkaasaan kasoo qabsanaa.
Maxaad reerka uga aamusan tahay oo dhibkaaga u sheegan weyse?
Maya, reer markaa la habar girtay oo la iga horkeenaa. Markaan haddaan la hadlo, odayga Allah naxariisto wuu dhintay, ayaan dhexe dhintaa maqlay. Odagaa ii roonaan jiray, wuxuu dhihi jiray gabadhaan silac ka dhaafa.
Allah u naxariisto.
Ha, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Gabadhaan maa silac ka dhaaftiin se hooyadiisa marka qaylin jirtay, dhihi jirtay wax laga dhaafaa male. Marka aniga dilkan maana soo aqoon dil, hooyada ima dili jirin weligii, hooyada ma xasuusta inay dishay. Markaan joogay caado qofna ima dili jirin, oo xataa ilmaha teenagekan la dagaalo ma aan la dil, ima dili jirin. Marka dil aniga guurkii iga bilowdaba oo magaca guuruuna ugu dilahay maahan dabcan, hadduus i qabilahan ima dili lahayn.
Alxamdulilah. Waay, marka gurigaa ku xiran tahay?
Gurigaas aan ku xirnahay, Nolosha halkaas iga bilaabtay.
noloshaasay noqotay. Saad Musqushu aadaa marka?
Musqush marka aada, habeen markuu imaado musqusha geynaa. Markuus maqribka imaado, salaada u imaado, wuu wadaa, ama duhurkii markuu salaada u imaado wuu wadaa, ama duhurkii markuu salaada u imaado wuu wadaa, cabaaro seexana, haddana markaas uu wadaa musqusha geynaa, haddana hadhowtiisoo kale guriga kore uga xiraa, silgina waa ku xirnaa.
Marka wuu shaqeeyaa, farmashiya u furan?
Farmashiya u furnaa, farmashiisto ahaa.
Waa nin weyn oo dhakhtara? Mise waa farmasiist?
Waa nin dhakhtara markaas aniga Waa nin weyn farmashiisto ahaa. Waa nin aniga markaas iga weyn ahaa.
Waay.
Marka cid igama neefi jirin. Daaqad marka inta istaago sida wax waan camal daaqada garaaci jiray, meesha daaqada saas garaaci jiray. Gabar marka oo cidaha meesha degan oo Xawaadle ah oo markaas lasoo aroosay aad daaqada iga arki jirtay. Maalin dambe ii timi marka suuqa caanaha ka doonanayso ay meesha ugu aragtaa. Markaas maalin dambe daaqada maxaa inta ka qabanaysaa? Isan dhabaa meeshaana degana ma jirantay ugu tiri. Mayaan dhahay, ma soo baxdid aduu waqti ugu qaatin u sheego gabadha inaan meesha un ku xanibanahay. Yaa tay ugu tiri. Waxaan dhahay habar gidir ah. Marka habar gidirtii maadaama iyagu habar gidir ka badiyeen, habar gidirtii dhan aan jimlo ku qaatay. Marka habar gidir ahaan dhahay, laakiin anigu waxaan isku haystay inaan Salebaan ahay. Bas meeshii gabadhii markasta way la soo martaa, way islaantaa. Aan habeenka odageedu xaas kalu lahaay, markuu habeenkii dhexo maqribkii maray isoo imaan jirtay, waxay ii keeni jirtay adeegay meesha, waxay yar igisi jirtay cambe iyo liin dhanaan iyo ay igisi jirtay. Waxay dhihi jirtay cidda beerta lahaa nahoo webiga geeskiis ku taalo meeshaasan deganaa ani.
Marka magaalada waa ka fogtihiin dhanka beeraha, hoosaa jirtiin?
Dhanka duuraa xignaa magaalada, xoog muu kala aqaan, laakiin dhankeena beeraa nagu dhow oo markay webiyaasha soo furtaan iyo ama roob do webi waa nagu imaan jiray, somehow biyaa imaan jiray, waxaan maleynayaa webiyaasha ahayn. Beerana meesha waa ka buuxeen. Marka gabadhaas meeshaasaan iska barnay, magaceeda Deeqaa la dhihi jiray. Ma oga hadda meel ku dambeysay. I wish inaan aan ama arki lahaa ama aan ogaa lahaa.
Maxay kuu caawin weysa marka Deeq?
Waxay ii caawin jirtay, way aragtay inaan albaabka hore iyo wax nolol hore jirin.
Laakiin adigu ma sheegin waxba?
Waa u sheegay, waqti ugu qaateen u sheegay, laakiin waa u sheegay. Waxaan kuri gurigaan ku xirna, lugtaan ka xirana, mana soo bixi karo, ninaa meesha ugu qabo. Se waxay tiri cidda meesha taga waa aqaanaa, gaal jecel waaye tiri. Waxaan ku yiri wallaahi waa gaal jecelkaas, laakiin meeshaana joogaan mana ka bixi karo, aniguna habar gidir ahaan dheh. Marka habar gidiraa wax disha la dhahana, asagu dilka waa ugu badi jiray ane. Marka waxaan fahmi waayey haddeer marka si loo fiirsho, iskoo fiirsho, aan muxuu ahaa qabiilka anuu ka dhashay iyo qabiilka isagoo ka dhashay dilkooda ma arag aniga, meel isku dilaa ama isku soo weerarayaan ma arag. Marka wuxuu dhihi jiray qabiilkaasa marka laga habraha ay sheekaysanayaan oo albaabka waxaa la dhihi jiray qabiiladaas is dileen, Xawaadle habar gidira is maqle, Abgaaliya habar gidira is maqle saan ayaga. Marka gaaljecelka iyo hebelaa isdila maqli jiraan. Asaga marka habarga wax dishay anigu waa dili jiray, anigu waa dili jiray.
Waay?
Ma ogi ilaa hadda aniga xataa I wish Ha I wish inuu inta isoo hor fadhiisto su-aalahaas iga jawaabi lahaa.
Waa la yaaban tahay. Waa fahmi Ii sheega sababtaas.
Ha, wax badan iga jawaabi lahaa.
Waay, alaa kulli xaal, mar gabadhii maxay caawi u dhiweysa gabadha meesha iga saar?
Waxaa waa laakiin waxay tiri ciddaan kaal jecel waayo, anaa Xawaadlan ahay, laakiin waxay tiri hadda kuma caawin, anaa ku caawin doona idhi jirta one day. Laakiin way ii tilmaantay, waxay tiri cid maqaayadda lacag ku taalo habar gidir waayo. Maqaayad ma aqaan meel ku taalo iyo meel maqaayad iga jirto midna.
Mana bixi kartid.
Mana bixi karin. Marka laakiin dhagtan ku haysta halkaas inay cid degan tahay.
Cidda ay kuu tilmaamtay maxay ahayd?
Ciddu waxay ahaayeen aan ayaga habar gidir sacday ahaayeen, aan muxuu ahaayey, hooyadood waxay ahayd Xawaadle. Marka meeshay Buulbardig deganaayeen oo cid caana ahayd, magacii hadda iga maqan xataa.
Marka waxay ku leedahay ciddaas war u dirso, ugu yaraan ay ku caawiyaan.
Ama kaa warhayo, because meeshaan war ma la iga hayo. Waan huba walaashay warkayga ma geyn magaaladiyo, walaashay xataa xoog ima ogaan yaan iyada xataa hadda dhihin ma ogeen.
Waxa ku haysta ma oga.
Haa, reerkaaga dhaqay dhahda, ereyga reerkaaga dhaqa hadda xataa ma jeclo, waxaa la dhaho reerkaaga dhaqo. Reerkaaga dhaqay dhahda.
Dhib iyo dheefba.
Haa, reerkaaga dhaqo waxaas anima jeclo.
Waxa la isku qaba lama oga.
War lagama hayo.
Waay.
Marka guur ma ahayna, wuxuu ahaa kufsi hadii si loo fiirsho.
Maxaad u leedahay?
Waxaan u leeyahay aboowe, aan naxariis waayo guurku. Diiniyana ninkaana mas-uulka ah oo markaad xaaskiisa noqotid ninkaana mas-uulkaa noqonaya, waa inuu dabaan qaadaa noloshaada. Oo hadda hataa waddamadan hadda aan joognaa wada shaqayn wada ordayn ma, laakiin marka Afrika la joogay gabadha marka la guursa reerkee oo ay la nooshaa dabaan qaadi jira nolosheeda. Aniga marka waa ku dayacnaa.
Guri waa degan tahay?
Guri waa deganahay.
Maxaa ka halaysnaa?
Nolosha.
Dilkaas.
Dilkaas maxaa la ii dilaa? Waa la ii dilaa.
Cunto laguma sii miya mise
Cunto waa la siinaa. Cuntada daaqada albaabka lasoo dhiga ama daaqada sandaqa balkoonka, muxuu ahaa, barandada aa laga soo dhiibaa. Qadada iyo quraacda, cashada hal cid hal jika lagu karnaa.
Hada ninkan u xaraysan tahay?
Aan ninkaan u xariisanahay.
Cid kale isma aragtaan?
Cid kale ma arkayno. Sodogay iyo sodohday iyo iyeydii iyo family kale meeshaas joogaan, barxaddaas ay galabtii fadhiisanayaan, inta kalena guryahoodii awlada isaga jiraan.
Waay.
Marka waxaa la dhihi jiray markasta waxay dhihi jireen naagtan Habar Gidir waay, Habar Gidir waay, Habar Gidir waay. Waxaa siis marka Habar Gidirta waxay geysatay midhaa badan oo adig kale idin laga jaraayo.
Waay, Cuqdaday ku gelisay markaa.
Haa, cuqdada ay gelisay. Bas ilaa amarkiis uuraan yeeshay. Uurka waa ku xanuunsaday, cunug yarna waa ahaa, waa ku xanuunsaday, waa ku xanuunsaday, tacbaana noqday. Markaa xataa uurka yeeshay muusan iga furin, muxuu ahaaye, birtiina igama furin, dilkiina igama dhaafin. Anoo uur leh xataa waa xasuustaa.
Markuu ku dilaya marka ma qaylisid, ma oysid, dad kuma soo baxaan?
Waa ooyaa, Waa qof ciddiisa qof ma soo baxaysa. Guri weyn oo ay deganaayeen oo filaa wax kuwa kaa neefinaa male.
Marka waxaa leeyahay waa nin iyo bilcaantiis.
Waa Naagtii naagaha waa la dilaa dhihi jireen.
lama dhex galaayo.
Naagaha ciddaas waa naagaha waa la dilaa basaan maqli jiray. Marka naagaha aan naag ma ihi is dhihi waxaan naag weli maba noqon, ilmaada dhalay cumar. Marka Uuraan yeeshay, waa dhashay, waa dilkiiyaan ku dhalay.
Uuraa yeelatay, waa dhashay. Maxaa dhashay?
Gabaraan dhalay, hadda way ii joogtaa. Marka
Maasha Allah, gabaraad dhashay markaa.
Ha, gabaraan dhalay, laakiin alxamdulilah horta hooyanimadaasaan ka faa'iida maahane wax kale kama faa'iidi karin ama guurkaas. Mana aanan jeclaysan, muxuu ahaye, noloshaas midaan choose garaystana ma ahayn.
Maxaa gocanaysaa marka? Waxbaad gocanaysaa, xanuunan kaa dareemaya.
Waxaan goconaa ma aanan ahayn in aan dagaalku ku dhasho oon dagaal kusoo koro. Ma ahayn in nin Soomaaliyeed oo aan xaaskiisa ahay ay gacantiisu ay aniga i xanuujisto. Ma ahayn in aan murug ku noolaado oo aan guri ku xirnaado, xayawaan camal ama qof waala camal aan qol ugu xirnaado qof.
Seed u dhashay marka gabadhaas, baliiga sheekee.
Gabadhaas habeen 8 saac habeenaan dhalay. Naago badana ay dhalinayay. Naagihii intay iga fariisteen, intay iga fariisteen, cunug aadna waa u yaraa oo qalliirna caata caatana waa ahaa.
Marka maxay u fariisanayaan? Sabab ma riixi kartid ilmaha, ma riixi kartid, tabar ma lihid.
Tabar ma lahayn. Wax fitamiinna ma lasii jirin, daawooyin uu isii jiray oo qasab ah. Waxay ahayn daawadaas ma aqaan hadda. Kaniyaal isii jiray, ma aqaan waxay ahayn. Daawooyin uu isii jiray ma aqaan. Mar xataa waxaa jirtay aan 2 beri camal aan suuxsanaa oo uusan asna war iga haynin, cid kalena ays war iga haynin, oo ay aan keligay iska murugooday. Markaan is ogaaday inaan xaaladdaas saas camal aan dhiig baxay ama aan u xanuunsaday, oo dabcan aan isleeyahay aniga xilligii waxay ahayd oo aan isku kaa horreysay oo aan muxuu ahaye aan xaas dabcan isagoo iga dhiganayay, laakiin aan anigu xaas ahayn, aan ahaa cunug yar oo agoon oo saqiir oo aan qaan gaarin oo nolol fiican oo aabbo ag joogo, walaalkii dhabarka usoo salaaxaya aan kusoo korinay, qax iyo dagaal kusoo kortay.
Marka cid kaa war haysa ma jirto oo dib u timid oo ogaatay saa u nooshahay, walaal iyo waalid?
May.
Abti iyo adeer?
Adeeraashay waa iska dhinteen. Hooyadeyna Xamar iga jirtay, ilma joogin. Hadday Xamar aan joogi lahaa, waxaan qabaa ama hooyo ag joogi lahaa, saan waa dhaami lahaa.
Silacaan ma dhaceen.
Ha.
Waaya, islaamiya marka caloosha kaaga fariisteen, gabadha saas kaaga umuliyeen.
Islaamiya caloosha iga fariisteen. Sidii iga umuliyaan. Naagtii waa xusuustaa, waxaan ku dhahay, "Eedooy, habararey, haddii cunugta uu iga soo baxdo, ha igu celin inaa calashaan, muxuu ahaye, how do I say, ha iga ha is ha i waa i jeexjeexda camal." Marka waxaan ku yidhi, Ha i tolin again, ha igu celin, ha ii dhaaf sidaan iska ahaado." Marka waxay ereyada ay xasuusta, waxaan xasuusta inaan dhahday, "Ninaa u nooshahay oo marka naa gabdho dhalaan waa la sameeyaa, ninkana saan loo yeelaa." Marka mana jeclaysan.
Marka Dibaa lagu talaa markii aad gasho.
Qasibka camal ahaa. Marka markaas waxaan rabay inay ii dhaafto. I don't even know xataa even consequence marka la dhaafo, laakiin waxaan rabay inay dhaafto. Waxay tiri, "Habaryar, saas lama yeelo. Ninkaaga raalli kama aha, ninkaaga loo yeelaa."
Dibaa lagu tultulaa.
Ha Marka ninkuna ninkii waaye oo xanuunka ama silaca imarsiinaya.
Waa taabtay.
Marka ma aanan jeclaysan, laakiin choice ma lahayn. Kadib anoo sidii iska umul ah oo dharka cunugta iska dhaqdhaqdo, lugtiina sidii uga xirnayo, in cunugtii iska haysto. Waxaa dhacday inaa markii dambe banaanka la ii bixiyo